Maayarka magaalada Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin oo shir jaraa'id ku qabatay xafiiskeeda ayaa waxa ay ka hadashay ololaha nadaafadeed ee ka socda afarta xaafad ee Beledweyne. Nadar Tabaax Maalin waxa ay sheegtay in howlaha nadaafadda ee ka socda Beledweyne ay sii socon doonaan, waxayna shacabka Beledweyne ugu baaqday in ay ka qayb qaataan bilic soo celinta magaalada. Ololaha nadaafadeed ee Beledweyne ka bilowday waxaa soo dhaweeyay shacabka ku nool magaalada Beledweyne, iyagoo u mahad celiyay maayarada magaalada, waxayna sheegeen in qashinka lagu shubo wadooyinka ay dhibaato weyn ay ku qabeen. Nadar Tabaax Maalin, maayarka magaalada Beledweyne, ayaa shacabka ugu baaqday in aan qashin lagu shubin webiga iyo sidoo kale wadooyinka, ciddii ku shubtana ay ka qaadi doonaan tallaabo sharci ah.
Taliyaha saldhigga booliiska, taliya ku-xigeenada iyo dhammaan laamaha amniga inaan u sheego cid alla ciddii qashin la arko iyadoo ku shubaysa webiga laga qaado tallaabo sharci ah. Waxaan rabnaa ka dowlad hoose ahaan inaan xoogga saarno nadaafadda magaalada Beledweyne. Waxaa noo diyaarsan shaqaale, waxaa noo diyaarsan gaadiid, waxaa jira kambaniyaal shaqo geli doona dhowaan oo si private ah la rabo inay xaafadaha uga qaadaan qashinka, iskana bixiyaan tasiilaadka si wadanku noogu qurux badnaado. Qof walba inay gurigeeda qashinka intay kasoo bixiso albaabka ee dhigta ma qurux badno. Haddana waxaa kasii foolxun in la yidhaahdo nin masaakiin ah ama qof masaakiin ah qashinkan qaad, iga fogey, asagiina ay garashadiisa noqoto inuu ku shubo buundooyinka. Dhammaan laamaha amniga ka dowlad hoose ahaan waxaan soo jeedinaynaa ama aan sheegaynaa cid alla ciddii ay ku arkaan iyadoo ku shubaysa meel aan munaasab ahayn qashinka waa in tallaabo laga qaado.
Ramle Cusmaan Cali, Hirshabelle TV, Beledweyne.